Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharadii taxanaha ahaa ee Omaya Exchange ay ugu tala gashay dadka ku xiran inay ku bartaan cilmiga cryptocurrency-ga. Maanta waxaan ka hadlaynaa, maadaama hore ugu soo hadalnay wax loo yaqaano crypto walletska iyo qeybaha u kala baxaan, iyo sidoo kale aan tusaale idinka siiyey meelaha platformska u raadsan karto cryptocurrencies-ka iyo inta ay yihiin iyo priceskooda iyo assetska iyo waxyaabahaas meelaha ka daawan karto ama ka ogaan karto. Maadaama idin sheegay mid ka mid ah oo Binance loo yaqaano, qaabkee uga furan kartaa account dhammaan, maxaa la lahaa, Binance tusaale ahaan markaad furanaysa ama Coinbase, saddex shay way ku yihiin. Waxay ku yihiin wallet ama waxaa loo yaqaana crypto wallet ahaan way ku yihiin. Sidoo kale platform as exchange, oo haddii markii aad u baahan tahay Bitcoin inaad gadatid ama u baahan tahay cryptocurrency kale inaad gadatid ama asset kale inaad gadatid, meeshii aad ka gadan lahayd oo aad exchange uga samaysan lahayd, aad iskugu bedeli lahayd waaye. Waana ka gadan kartaa, exchange-na waa ku samayn kartaa. Saddexdaas shay way ku yihiin. Marka as platform oo aad ku haynayo macnaha crypto wallet, maadaama dhahanay waxay yihiin wax loo yaqaano labadaba key oo private key iyo public keygaaga, maadaama walletkaaga ku yihiin, labadooda way ku haynayaan oo waxay ku noqon karaan wax loo yaqaano crypto wallet. Sidoo kale waxaa loo yaqaano exchange waa ku samayn kartaayo, dhammaan assetskay haayaan waa iskugu bedeli kartaa. Ripple kale adaa haysatid waa u bedeli kartaa Bitcoin, Bitcoin Ripple waa u bedeli kartaa, dhammaan wax dhan waa samayn kartaa. Sidoo kale as exchange oo waa ku bedelan kartaa, dollarkaaga inta dhiibtid ee Bitcoin ku siin karaan. Qaabkaas waay horta. So marka waxaan rabnaa marka qaabkee ku furan kartaa akoon uga samaysan kartaa, maadaama uu yahay platformka ugu caansan markaas hadda jiro markii cryptocurrencies-ka la joogo Binance. Marka aan maanta idinkugu talagalay video ku saabsan qaabkii aad u samayn lahayd, maadaama uu u baahan yahay verifications, uu u baahan yahay maxaa la waqtiyana ay qaadanayso, Gmail wax laisku soo dirdiraayo oo aanan si toosa markaas aan u samayn karin, video aan ugu talagalay qofka uu step step ahaan u raaci karo, maxaa la lahaa, aan hadda idin duubay oo ku xigi doono videogan hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka soo fiirso dhammaan dokumentiyada diyaarsanaysa. Marka waxay noqonayaan waxa loo yaqaano passport haddaa leedahay, oo waxaa la rabaa shay caddaynaya identitygaaga adiga inaad qof jira tahay, sida passportka, liisanka iyo waxyaabahaas. Sidoo kale wax caddaynaya in, maxaa la dhahaa, meesha aad degan tahay oo ah proof of address oo aa heli karto. Intaasaa u baahan tahay. Markii aa intaas hesho oo adresskaaga aa caddayn karto, sidoo kalena qofka aad tahay aa caddayn karto oo KYC ga aa ka gudbi karto keliya. Markaas kadib waxaa la caddayn doonaa markaas wejigaaga oo video call wax u eg oo kale lagaa soo bici doonaa, iyadoo lagu ogeynayo, lagu caddaynayo ama lagu ogaan karo inaa qof live ahaan u jira aad tahay. Micnaha wejigaaga dhaqaajiya ku dhihi doonaan. Dhammaan processka ku arki doontaan videoga hadduu Alla idmo, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Marka koowaad aa website-kooda soo booqatid, waxaa ku dhufan doontaa sign up iyo login halkaas ka muuqato. Sign uptaa ku dhufan doontaa. Sign up markaa ku dhufatid, wuxuu ku keeni doonaa meesha oo la iska diiwaangeliyo. Marka waxaa ku qasbantahay ina email aa gelisid, email halkaas aa ku qoratid. Tusaalahaan aniga hadda emailka qofka u sameynayo aan gelin doonaa oo Qaadir Cadde 36. Markii aan intaas next dhaho, wuxuu i dhihi doonaa verification code geli, oo code uu Gmailkeyga kusoo diri doonaa. Haddaba Gmailkii hadda kicinaynaa oo codekii halkaas kasoo qaadan doonaa haddii la yirahdo Binance confirmation iyo registration oo ujeedin. Kaasaa ku dhufan doonaa. Kadib waa kana codeka, kaas waa codekaana soo qaadanaynaa, waxaan ku dhiganaynaa meeshii paste ku dhehaynaa, halkaasaa kasii wadayna. So marka wuxuu nooga baahan yahay ina password aa samaysano, password oo hadhow aa xasuusan karno oo fudud oo adagna oo macnaha qof walba uusan heli karin guessing hadduu sameeyo. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan password nadiif ah samaysatid. Marka waa one uppercase inuu ku jiro, sideed inuu ka kooban yahay, hal numberna ugu yaraan laga helayo, ugu yaraan hal number, ugu yaraan one uppercase iyo 8 ilaa iyo 18 character inuu dhexeeyo, sideed inuusan ka yaraa macnaha. Next yaa dhehena. Halkan wuxuu noo sheegayaa in akoonkeena aa referral ID wax la dhahaa u sameyn karno, oo ah haddii qof kugu soo recommend gareeyo kale ama qof emailkaaga uu hoos imaanayo kale. Tusaale youtuberado kale markay ku leeyihin codekan isticmaal si aa iskaga diiwaan geysa applicationkaas, waxyaabahaas oo kale waay. Marka waa optional, waa ka gudbaynaa, next yaa leena haddaa la yidhaha. So wuxuuna keeni doonaa marka halkii documentiyada iyo personal informationka aa gashan lahayn. So marka let's get verified. Wuxuu ku leeyahay residencygaaga sheeganaya. Wuxuu nooga baahayaa personal information na gelino.
Government issue oo passport oo wax noocaase, iyo liveness check oo ah in qof jira aad tahay uu micnaha ay caddayn doonaan iyagoo kaasoo wacaya markaas video call oo kale. So marka annaga hadda waxaan sameynaa wadanka Soomaaliya gashanayna, residencyga ka haysano. Adiga wadanka markaas joogtida gashan doontaa. Annaga Soomaaliya noo ahana aa iskaga bixina. Continue. National waxaa loo yaqaan nationality, waxaas informationkana buuxin doonaa. Hadda Soomaaliya anaga joognaa, Soomaaliya ka dhiganayna. Magacaaga saddexan hadba waxaa ka dhigi doontaa sida uu kugu qoran yahay, sida uu kugu qoran yahay baasboorka. Hadda marka baasboorka tegi doonaa oo soo fiirin doonaa, baasboorka xogta kasoo guurin doonaa haddii waa la yirahdo. Okay, baasboorka hadda kasoo akhriyey, xogtiina waatana waa wada buuxiyey. Date of birthka, magaca saddexan, saddexdaada magac. Haddaba hadda waxaan weydiin doonaa residential address, addresskaaga adiga aad leedahay oo xogta dhan ay kugu soo dhacdo, addresskaaga gelin doontaa. Anaga hadda address oo aan markaas leenahay uu yeeli doonaa aa gelinaynaa. Post code uu kaa rabaa, sidoo kale city, magaalada degan tahay. Soomaaliya oo kale hadda postal codekeyga 252 aa iskaga dhigtaa aniga meel walbo. Haanta dheer biskaa ma rabo, wuxuu kaa rabaa full address, sida inaad sheegtid magaca xaafadda, apartmentiga ama guriga lambarkiisa iyo waxyaabahaas oo kale, streetka, dhammaan waxaas dhan uu kaa rabaa inaad gelisid. Marka inta waa gelinayna anaga. Intaas markay kuu dhammaystirmato oo xogtii home addresska aad gelisid, continue aad dhihi doontaa. Waxaa imaan doontaa marka documentiga in la verify gareeyo. Waa halkan documentiga continue aad dhihi doonaa. Passport ama national ID waxa haystida markaas haysan doontaa. Hadda passport aad gelin doonaa. Wuxuu ku leeyahay marka xogta muhiim waaye, upload complete image of your ID, inaad soo gelisid waa soo dhammaystiran, detailska dhammaan in la akhrin karo, documentiga inuu original yahay uusan dhicinna. Sidoo kale solid color, hal color oo aanan kalaro kale ku dhex jirin dhex dhig markaa sawiraysid, macnaha si uu xogta si fiican loogu arko. Haddaba continue aan dhihi doonaa. Take picture ama ma sawir aa ka qaaday mise waa soo upload gareynaya sawir aa ka haysid adiga? Anaga waa soo upload gareynayna aan leenahay. Halkaasaa taaban doontaa upload, no file chosen. Hadda markaa ku dhufano dhanka faylashuu nageen doonaa. Waa soo documentiga waa soo dhigi doonaa, waa soo gelin doonaa. Okay, documentigii hadda waa soo upload gareynay. Okay, hadda continue aan dhahnay, documentiga waa naga yaalay, wuu upload gareysmay inkastoo la fifiirinayo, laakiin hadda waxaa la gaaray qaybtii liveness check ahaa, in la check gareeyo in qof jira aad tahay. Waxaa laga rabaa QR code inaad mobilkaaga kaga scan gareysid. Kadib mobilkaaga application kusoo degsan doontaa, QR codeka ku scan gareyn doontaa, kadib liveness checkska mari doontaa, kadib verificationkan halkan aa usoo laaban doontaa. Macnaha inta wixii ka dambeeyo mobilka hawsha ugu badan laga qaban doonaa hadduu ala yidhaahdo. Marka qaabkaas inaa ula socotiina raba. Marka continue marka aa mobile kasoo dhameysid aa dhihi doontaa. Hadda marka toos mobilka u tagi doonaa hadduu ala yidhaahdo. Continue haddaa dhahdid, mobilka micnaha QR codeki aa verification kaga sameyn laheed uu kuu siin doonaa. Waa kana kan ah. Hadhow marka mobilka inta applicationka soo dejino, aan mobilka kicino, applicationka aan Gmailkii aa hadda sameynay iyo passwordkiisi aa ku kicin doonaa. Kadib maxaa la dhahaa, pageka ugu horey noo soo baxo, scankana meel laga scan garaya jirta saari doona. Maxaaba idinkugu daalina hadalka, waa idin tusi doonaa hadda insha Allah.
Okay, waa kana hadda Binance-ga soo kicina mobilka. Kadib meeshii loginka imaanay, kadib Gmailki hadda aa soo sameynaa ku gali doonaa iyo passwordki hadda aa soo sameynay. Intaas markii aan gelino, hadday noo saxan tahay wuuna gudbin doonaa oo passwordki iyo Gmailka, haddii wax ka qaladnana wuuna celin doonaa. Next yaan leenahay. Email verification, emailkii mar labaad hadda Gmailka uu ku diri doonaa. Gmailka marka inta tagno aan kasoo qaadan doonaa codeka, kadib halkaana paste ku dhihi doonaa. Hadda waa soo qaadanay, waa codeka gashanaynaa, kadib next ama continue. Kadib wuxuuna dhex keenay akoonkeeni. Kadib
Dhinacan oo waxaan taaban doonaa oo walletiska ah ama dhinaca oo profileka. Kadib waxaan ka rabnaa in QR codekan meel aan ka saari karno. Liveness checka waa kana. Wuxuu ku yidhi, "You're almost there. Center your face with frame." Facekaaga gelin doontaa. Marka qofkii hadda oo liveness check uu qofkii hadda marwaya waa la siinaa xitaa amarada, sida inuu istoosiyo, inuu kaamirada usoo dhawaado, inuu wejigiisa qalqaloociyo. Qaabkaasaa livenesskaaga lagu check gareyn doonaa inaa qof markaas loo hubiyo waxa robot iyo waxyaabahaas oo kale inaad ahayn. Marka kood uu naga diiday hadda, laakiin waa ku celin doonaa. Try again aan leenahay. Inaa istoosi sida laga rabaa, kaamirada usoo dhawaatid, kadib aad wejiga saas aa ula socotido inta uu isaga kaa dhahayo okay. Hataa intaas markaa dhameyno, mar labaad uu dhahay, hadda mar saddexaad uu ku celi dhahay. Waa ku celin doontaa intuu kaa yeeli doono. Please nod your head. Kadibna wuu naga ogolaaday. Verification successful. Wejiga oo macnaha verificationka saddexdii waa martay. Personal documentskaaga waa buuxisay, personal information iyo personal documentiskaba aa leedahay, sida ID-ga ama passportka, waxbaas, iyo liveness check. Saddexdii waa marnay hadda. Waxaa keliya noo dhima marka waa inaa computerkeena ku laabano, aan halkaas wax ka sii wadadno. Okay, kadib marka waxaa kusoo laabanay computerkeeni. Saa ujeedid hadda waa dibaa uga laabanay KYC gi waxyaabahaas. Profilekeeni markaa fiirisid waa unverified. Documentiyada la fiirinayaa oo dib loogu laabtay. Si guuda marka usii galgalaynaa. Not no dheh. Hadda account verify uu ku jiraa, waa verificationkii wixii dhanna waa kana, way noo shaqeynaa, waa ku guda jirnaa. Waxaa u baahan tahay inta inaa wax walba kala socotid. Hadda unverifiedka qaabkee waay markaa fiirino, wuxuu ku leeyahay in verificationada ay kala duwan yihiin identificationka markii la joogo. Sida hadda verified iyo verified plus iyo verified plus kulli way kala duwan yihiin badana. Waxay ku xidhan tahay kan hadda verifiedka caadiga saddexdii hadda buuxinayno naga rabaa. Verified plus oo kale proof of address iyo waxyaabahaas uu aad u rabaa markii aad 2 milyan iyo waxyaabahaas ka badan aad rabtid in limitka uu kuu bato. Kan hadda $50,000 ka badan ma isticmaali kartid, laakiin kan verified pluska 2 milyan iyo wax ka yar aa isticmaali kartaa. Verified pluskana waa limit ma lahaba, ama limitka oo 20-ka milyan uu ka badan yahay. So marka qaabkaasay kula duwan yihiin. Kan hadda userkan oo kale hadda aa sameynayo, hadda review ku jira. Waxaa la fiirinaya applicationka iyo documentiyada. 48 saacadood kadib ay kugu soo warcelinayaan teamkan haddii Gmail bahalkii oo kale wax kaa qaldan yahay iyo waxyaabahaas oo kale. Marka waxaan rajeynayaa in la fahmay, waxaana sida loo isticmaalo iyo qaabka aad exchangiga iyo sidoo kale wallet ahaanba ugu isticmaali lahayd iyadana dib aa ka sharxi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.